Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Goobtan aanu joognaa waa iskuulkii hoose dhexe ee Gabiley Sheekh Maxamed Warsame. Waa halkan saaka rabshadu ay ka dhacday ee booliska iyo ardaydu ay iskaga hor yimaadeen. Run ahaantii aad iyo aad bay magaaladu u kacday, rasaaso badan baa dhacay. Hase yeeshee nasiib wanaag, haddaannu odayaashii nahay waannu soo dhex gallay arrinkiina, ilaa imika waanu ku jirnaa, waananu xalkiisii ugu horreeyey waannu gaadhnay. Ardaydiina way xerootay, ciidankiina saldhigga booliska ayaannu ku ekaysiinay inayna ka soo bixin. Wixii intaa ka dambeeyana, haddii Alla idhahdo, waxaan doonaynaa inaan gallo oo aanu wixii xidhan iyo hawlaheeguna aanu gallo. Laakiin marka ugu horraysa waxaannu ku guulaysannay inaannu arrimihii dejinno oo aannu ku soo celinno xaaladda sideedii hore. Waxaana ag jooga waa waalidiintii ardayda oo iyaguna ardaydoodii u baqay, ubadkoodii u baqay oo yimid meesha. Xaaladuna imika meel fiican bay noo maraysaa, waananu dejinnay xaaladdii hore. Inta ka dambaysana waxaanu jecelnahay inaannu maamulka degmada iyo gobolka iyo annaguba aanu xalkeeda gaadhno oonu ka gaadhno.
Ciidamada booliisku maadaama ay suldaan si naxariis darre ah ay xabadda ula dhacayeen, maxaad u diri lahayd taliska ciidanka booliiska?
Waxaa weeye kulley khaladaad badan baa dhacay, ilaa imika ma garan karno sida ay hawshu u dhacday, laakiin rasaas baa dhacday, rasaas badan baa dhacaysay oo la wada maqlayay. Annagu intaanu soo gaadhnay waxaanu ka bilownay inaannu horta joojinno wixii rasaasii dhacaysay oo aanu ciidamadiina goobtoodii ay ku ekaadaan, ardaydiina aanu iskuulkoodii ku eekaysiinno, oo ah qaybtii ugu horraysay baanu annagu gallay kuna guulaysannay. Laakiin rasaas way dhacasay, ardayda rabshadaha wadda ayaana lagu ridayey. Imikase qaybtii hore way noo gabagabo, iskuulkii waa nagaa joogna, ardaydii waxay ku noqotay fasalladoodii bay dhiganayaan, ciidankiina iyaguna waxay joogaan saldhigga booliska. Waxaanan doonaynaa inaan maamulkii gobolka iyo annagoo wada soconna inta hadhay mushkiladdana xalkeeda aanu gaadhno. Intii horena saas inoogu soo gabagabowday.
Horta anagu ujeeddada mudaharaadkiyo sababta u dhacay ma garanayno. Annagu sidaanu ardayda wuxuu ugu dhigaynay, markay gaadhay waktigii ay musaaca u baxayeen 10-kii ayaanu xafiiskan aan fadhiyo, ardaygii markii jalaskii loo garaacay bixidii horeysa iyadoon ardaydu wada bixin ayaanu xabad maqlay. Xabaddaanu maqlay markaanu ardaydii ka daba baxnayna xabaddii wayba harbeesho, aad bay noogu soo badatay. Ardaydii wixii aanu qaban karaynay waanu qabanay, wixii kalena ardayda wixii aanu celin karaynayna waanu celinay, wixii kalena way yaceena naga horbaxay. Marka wax aliya wuxuu ku saabsanaa arrinkaa maanta dhacayna ma garanayo. Xabaddaasi inay halkaa ka bilaabanto ma garanaya, naga soo horjeeday beerta xorriyadda la odhanayo oo ciidanka boolisku rideen. Waxayna ahayd 10-kii markii musaaca ardayda loo sii daayay.
Waxay sameeyeen rabshado iyagoo dhagax tuuraya wasaarado badan, iyagoo khasaare badan soo gaadhsiiyey gaadiid badan. Maxaa sababay inay dhagax tuuraan?
Waxa sababay dee waad garanaysaa arday iyo dabeecaddiisa. Xabadda la ridayo ciyaar ba u haysta.
Xabadda maxaa ka keenay askarta, maamula?
Dee waa ardayday dareereen. Iyagaa su-aashaa weydii, waxa xabadda waxay xabadda u ridaan askarigaad weydii kartaa.
Annaga 10-kii nus ayaanu baxaynay xabadii.
Iyo xabaddii unbaa bilaabantay.
Markii dambe waan dhex roornay, askarigii xabadda ridayay anaa jooji ku yidhi, ardaydiina soo taagay, isagana xabaddii u joojiyay, ardaydiina waxaan celin karay cesho.
Saaka haddaan ka hadla dareenkayga ku aadan mudaharaadkan ay sameeyeen ardayda iskuulka Sheekh Maxamed Warsame ay kula soo baxeen dowlad magaalada, wallaahi run ahaantii askartu waxaan leenahay haddii ay xabaddan ay wadaan joojin waayaan oo ay ardayda ka joojin waayeen, waayo arday wax kala garanaysa maaha, waa waxay u badan yihiin arday carruura. Inkastoo uu maqan yahay maamulihii ama gudoomiyihii gobolka Gabiley uu maanta ka maqan yahay mudaharaadkan dhacay dowladda hoose, oo haddii uu joogo ayna dhacdeen tan oo kale oo aan aaminsanahay inuu wax ka qaban lahaa. Waxaan leeyahay askartu ay ka joojisa ardayda mudaharaadkan xabaddan ay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maayarkii gobolka Gabiley Shacayb Maxamed Muuse saaka uu ka maqnaa mudaharaadka, laakiin haddii uu joogi lahaa mudaharaadkaas uu dhacayn ayaan u malaynayaa. Laakiin askarta xabadda ay ridaysaa haddii ay joojin waayaan, annaguna shucuurteeda waxayna kicinaysaa inaan mudaharaadkaa kacno. Maamulka gobolka Gabiley Shacayb Maxamed Muuse qadarin buu mudan yahay, aadna waan ugu ducaynaya maayarka daada yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raggii halka joogay yaa kala dhaqaayay.
Goorta ma soo dhigay balaayada.
Saddex nin baanu ku joognay.
Tan muraayadii dambe.
Kada.